Suurat lkahf, suuradda la idhaahdo bilowgeedaynu ka qaadaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, aladii anzala calaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa ku soo dejiyey, waa rasuulka, alkitaab, qur-aankanuu ku soo dejiyey, walam yajcal lahu ciwaja, qalloocna uma yeelin, qardoofo iyo qalloocna male kitaabkan qur-aanka. Qayiman buu yahay mid toosan. Liyundira baa loogu soo dejiyey si uu nebigu u digo dadka, uga diga ba'san shadiidan, balaayo daran oo min ladunhu, Ilaahay agtiisa ka ahaato, cadaab iyo ciqaaba. Wayubashira almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna khayr buu ugu bushaaraynaya, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwii camalada fiicfiican sameeyey wuxuu ugu bushaaraynaya, ugu warramayaa, ana lahum, inay leeyihiin, ajran xasanan, abaalmarin fiican oo janno ah, maakithiina fiihi, abaalmarintaasay ku waarayaan abaddan, weligooday ku nagaanayaan. Wayundira aladiina, kuwiina nebigu u digayaa, qaaluu ittakhada allaahu walada, ee iska yidhuun Ilaahay baa ilmo dhalay iyo ubad. Maa lahum bihi min cilm, waxa ay sheegeen aqoon uma hayaan iyo daliil, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna aqoon iyo daliil uma hayaan. Kaburat kelimatan, hadalkoodaasi eray ahaan buu u weynaaday, takhruju min afwaahihim, oo afkooda ka soo baxaya. Kelmadda ay yidhaahdeen waa kelmad weyn oo dembi weyn oo afkooda ka soo baxday. In yaquuluuna ilaa kadiban, ma odhanayaan hadal beena mooye wax kale. Falacallaka, waxaad u dhowaatay, nebi Allow, baaqicu nafsak, inaad naftaadiiba halaagta, calaa aathaarihim, raadkooda adigoo dabagurayo oo doonaysid oo aad doonaysid inaad hanuuniso, in lam yu'minuu, inaanay rumaynin daraaddeed, bi haada alxadiidi, qur-aankan kariimkaa inay rumayn waayeen daraaddeed, asafan, muruga ahaan, adigoo murugaysan baad naftaadii halaagi gaadhay. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay buu Ilahay yihi, maa cala alard, dhulka dushiisa waxaan saaranay adduunyada ah, ziinatan laha, bilic bay u tahy iyo dhalaal. Waxaan adduunyada lagu hayaa waa wax dhalaalahoo iska bilica. Linabluwahum, si aanu dadka u imtixaano, ayuhum axsanu camalan, kooda camal wanaagsan baa la eegayaa. Wainaa la jaaciluuna buu Ilahay yidhi, annagu waxaanu ka yeeli doonaa, maa calayhaa, dhulka guudkiisa waxaan lagu hayo ee manfaciya adduunye dhalaala, saciidan, meel bannaan baanu ka dhigi doonaa, juruzan oo faaruqa, juruzan laa shay, oon waxba ka jirin. Waxalla waxaa isu baxay hadha waan bannayn doonaa buu Ilahay, dhulkaa waan isku simi.